Wixii looga soo sheegay, laakiin muxuu ka hadlay? Waxuu ka hadlay ma jirto. Soolbare waan la hadalnay. Yuu la hadlay? Soolbarada uu sheegaysa yaa la yidhahdaa? Maba naqaan Soolbare. Marka anugu waxay ila tahay waa hadal meel loo waayey yaan is dhihi karaa. Xitaa eeg, ninkan xitaa ma yaqaan sida loo qudbeeyo, iyadoo weliba waraaqo lagu soo qoray ba haddana hadalladiisii oo dhan ay maaragtay ay dhaadhac yihiin. Hadda oday yaraa waalnaa asaga xitaa wuxuu yaqaanay hadalkuu yaqaana, xitaa iska sixi jiray, laakiin kan hadalna ma yaqaano. Hadduu Alla kuu diidin, siyaasad kale iyo xoog kalena midna ma hayo. Laakiin anu marka waxay ila tahay waa hadal meel loo waayaan mala inaan dhihi jirnay maamahyada aad uma aqaanee. Hor intaasaa kusoo koobaya. Ku socda Bood Yuusuf amana dadkana hadda ugu runta dadka wada mashquul.
Isugana qaadmay anigu.
Ku socda.
Warta waa idin wada salaamay, warta waa idin wada salaamay gidigii. Horta ninkan maanta wallaahi haa tagsin adeer. Horta ninkan maanta wuxuu la hadlay shicibkiisa. Shicibkiisa dhowr iyo 30 sannadood ayaa been loo sheegay. Marka he have to, wuu ku khasban yahay shicibka inuu beenta u sheego, because madaxweynayaasha iyo kan halkaas soo maraa shicibkooda been bay u sheegaan. Caqlig bay qabaan, indhay qabaan, baraha bulshada ku jiraan. Maanta adduunka wuxuu joogaa social media. Social media way arkaan wax ka socda. Intuu soo hor istaago ma odhan karo bal nacasimadu kaga daray wadadii baa la furi waayey, waxaa lasoo maxaa. No, 100 goor baa lagu yiri daa rabta adoo maamul goboleed, adoo maamul goboleed wada hadallo. Wuu diiday. Shacabkiisa kuma odhan karo waan diidana, laakiin waa inuu been sheegaa. Laakiin anu waxaan ka yaabay inakoo waqooyi bari waddo uma oyno, maxay waddadan ugu ooyaan iyaka? Waddadan maxay ugu ooyaan? Ciidamadan xidhanse way og yihiin inay maxkamada sugayaan oo dad ay dileen, bam ku garaacayeen, madaafiic ku garaacayeen. Ay lahayd madaafiicda ha la kala doorto, maka yar mise ka weyn ee kala doorta idinku berigay odhan jireen. Miya ilaaweyntaa? Maxaa weli baroorta keenay meeshan? Idinkaa soo duulay, dhul aydaan lahayn baad istiil ku soo socotaan. Dashale baad istiil dad meel maraya qabsateen, wiilal qabsateen. Saad markaa maanta intaad soo istaagto odhan kartaa waxaan rabay nabad, dhulkiibay furi laayihiin, ciidankiibay soo, booliskiibay waxay soo dileen maxaabiistii. Anu waxaan isaga aqaana qaba ninkan horta waxa weeyaan diblomatic weyn weeyaan ninkani. Shicibkiisana waa seexiya, dadkan wuxuu isaga dhigay, laakiin hoosta wax ka qortaa. Ninkan iyo ninkii hore, ninkana labada nin aasan. Hadalka nacasnimada ha eegina. Ninkan doqonnimada wuu u dhashay, wuuna iska dhigdhigaa, laakiin ninkan waa ka aasan, waxbuu qoraa ninkan. Laakiin kii hore ciidanka wuu iska qaylin jiray, uurka waxa ku jira afku ka sheegi jiray, laakiin kan waa diblomatic real ah, wax kale seexintuu yaqaan, nacas buu iska dhigaa, aan waxba kala garan, laakiin waa gaangisa hoosta aasan. Dad baan dirsano, dagaal buu rabaa inuu soo qaado. Weli kuma aqoonsan maamul gobol lamida inaad tahay. Weli wuxuu leeyahay Soolbari. Sead ku keentay marka inaad tara ciidankii baa laisoo dayn ayaa layga qabtay, wadadii baa la ii fulin, cuntada aan ka heli lahaa. Bal fiir, labadaas ma isqabataa? Isma qabato. Ha soo fadhiisto. Weli waxay aaminsan yihiin ragga inoo soo diri jiray xagga Itoobiya oo ka imaan jiray, raggaas innaka waxay inooga qabanayaan buu aaminsan yahay isagu. Isil wuxuu aaminsan inuu yidhaahdo waxaana heshiisiinaya qabiil hoos hoos. Nacam, qabiilaa isdila, qabiilaa la heshiisiinaa, laakiin dhulka iyo dadka waa waqooyi galbeed. Taasuu isagu aaminsan yahay. Marka madaxweynaheena muudka wuxuu ugu galay waxaasuu arkay ber horuuna. Madaxweynaheenu ereygu yiri baan dhab ahayd. Markuu ninkan imaan jiray wuxuu yidhi anu halkii baan taaganay, labana nina waa ka degay, nina waa soo koray, waana dad isku mida buu yidhi. Waa ereygii baa taagan uu maalintii fadhiya yiri uu kan imaanayay. Nina waa deg, nina waa yimi. Anigu halkii baan taaganay weli ilaa intay dhulkooda ogolaanayaan, ilaa intay dhulkooda fadhiyayaan, ilaa intay dhul dad leeyahay ay sheeganayaan. Saasaa waddada uga xiraanaysaa, saasa ciidamada loo kala muxuu ahaye dadka shicibkana loo kala dilaa. Laakiin waxaan ka yaabanahay dadkeena qalbadu jaban tahay ee socda ee dadka dhulalkooda marmaraya, dadka maxoolaa hadda inamadan la qatme inaga go'aan, saddexda inagama go'aan. Aawi dadka durbaanka garaa? Dad baa durbaana garaacaya, dadka durbaanka garaacaya oo calamada wata iyo doorka maye dadkii dadka horta maxaa dadka war ma haysaa? Ilaa shalay anigu waan eegay, dadkii waa dhuunteen.
Walxabaanu isu nahay, waanu heshiin. Aawi dadkii maxay u dhuunteen? Soo inay hadlaan may ahayn. Idhaan idooro been baad noo sheegteen. Ninkii la odhan jiray naagtii tolmeenay tolmihii maxay ahayd? Naagta tolmoon waa naagta gaanjibada u shaqaysa cira ee baraha bulshada loo soo dhibay inay dadka muxuu isku dirto reerkeena oo kala gurato. Qolkii nin weynba gacan ku dhigtoo qabsatay. Markii qolkii meel kusoo dhigatay ee dadkii oo dhan ay maskaxda ka qabsatay, haddana qolka waxay fadhiistaa midka la yidhaahdo ee nii sheega Shiir Cabdi.
Jiir.
Shiir bay fadhidaa. Shiir way ka tegaysaa maalin dhow, qol saddexaad bay raadinaysaa. Aaway gruubkii noocaasa calanka daba shiray? Anaku walaalaha meeye. Ilaa shalay muudkay galeen. Markay arkeen in ilmaadiradooda la qabtay, muudkay galeen. Bas wixii laga dhaadhicinaya hadhikaabintan bay run moodeen. Marka ilmaadirayaal, forever dagaalkaas ay noo yeelaan ninkan ilaa
Nimanku waa dhinacee? Ma Nugaashay ka qabteen mise Hawdka?
Maya, Hawdkaa laga qabtay saddexda wiil.
Haye.
Dee waa ka haysteen.
Maxay markaa ka dooneen? Miyay lumeen?
Dee anigu afar fiiri, dadkiina dhibaata ku dhacdayoo markaad wax weydiiso afar noocoo hadalaan maqlay, afar hadal dee midkee saxa? Afar baan maqlay.
Yaa xogogaalada, yaa garanaya? Haye.
Afar baan maqlay. Mar waxaa laygu yiri baabuur bay wateen, baabuurka Etoobiya waxaa saareed baa lagu yiri taarika Etoobiya. Inamadan Etoobiya dhulka ka marka waxay rag Habar Jeclaa baabuurka soo ijaartay, Etoobiya ka soo ijaartay. Meel dhexa markay mareen bay inamadii xabad ku qabteen, inamadii leexsadeen baabuurkiiba. Taa waan maqlay. Mid waxaa laygu yiri inama waxay haayeen, waxay u qayilaa tageen tuulo yaroo Habar Jeclayba tageenoo waxayba fadhiisteen meeshoodii, qaadna siiyay dhaheen. Taana halkaas waan maqlo, waa la qabtaa la dhahay. Mid kale waan maqlo, waxaa la baabuur bay waxay wadeen qaad iyaga u geynayeen, waa la saddex wax aan garan, afar kala duwan baan maqlay. Mid sax mid lama kala garan karo, laakiin inamada picturekooda way soo saareen, inamada picturekooda way soo saareen, way qabteen saddexda wiil.
Waan arkaa. Adduunka dhan buu yaacayaa, nacam.
Ilaahay baa ka soo daaya. Haa. Marka raggiina waa urursanaya, nabadna waa raadinaya, caqliga ma gelayso. Markaa ku socdo.
Saddex wiil, eeg, saddex wiil baa la qabtay. Waa idin salaamaya dhammaan.
Haye, bal noo waran.
Waan dhamaystay, waa laga horreeyey. Saddex wiil baa la qabtay sidaan maqlay. De wararku waa badan yihiin, anigu warar sugan ma hayo, deegaankiina ma joogin moogta, laakiin waxaan maqlay idiin sheegaya iyo waxaan arkay. Waxaan arkay saddex nin oo la qabtay oo lasoo bandhigay baraha bulshada lasoo dhigay. Laba reer Hagara iyo mid Hayaaga. Saddexdaas aan ugu maqlay. Waxaana lagu qabtay tuulo Cibraan, kuwa Cibraana qabta habar oo soona adiga Burco iyo dhulkaasa deegaamada maarata Habar Maxbuus degto baa lagu qabtay. Gaadhigana gaadhi ganacsi buu ahaa baa la yidhi. Mar waxaa lagu yidhi waa gaadhi qaad, marna waxaa lagu yidhi waa qaad ma noqon karaba, waa gaadhi ganacsi way yidhaahdeen, laakiin suurtagal maaha gaadhi qaad saddex nin ma saarnaan karaan. Waxaa saarnaan kara darawalka iyo waxaa saarnaan kara iyo maxaa la yidhahdaa iyo qofka kirishbooyga la dhaho, labadan baa gaariga qaadka fuula. Marka waa gaari weyn oo ganacsi weeye, taasaa ku caddeynaysa gaari weyn nooca waaweyn.
Waxaan maqlay Gaariga Habar Yoonis baa lahayd oo Boosaasu ka soo baxayna waa la sheegayay.
Ma iman, kama iman, Etoobiya ka yimi. Habar Yoonisna ma laha gaariga, Dhulbaanta iskale.
Yaa.
Laakiin ninka wadaa Habar Jeclaa Isaaq, ninka wadaa Isaaq.
Saddexda kale maxay ka dooneen hadday Habar Jecla wado?
Gaariga ninka darawalka wadaba Isaaqa baa la yidhi. Kuwana
Kuwana maxay ka ahaayeen marka?
Dee waa baabuurta waaweyn xamuulka, dee ganacsada ka noqon karaan. I don't know. Marka saasaan maqlay. Dee horta war suganba ma hayo anigu. Anigu wixii moogta wixii la ii sheegay un baan sheegayaa, laakiin waxa lagu yidhi waa ganacsata lagu yidhi. Midna ganacsadu ahaa, labada kalena dee gaariga un bay la socdeenoo dabcan saasaa loo qabtay moogta. Marka waa taa weeye. Ganacsigana waxay geenayaan magaaladan maxaa la Burco ay ka geenayaan baa la yidhi, dhinaca Itoobiyana ka yimaadeen. Gaadiidka halkaasaa lagu qabtay.
Aad iyo aad. Maya, waxaan leenahay dadka xogaalka saxda haya ee wadankii jooga ha soo qabsadaan Laascaanood, Buuhoodle, wixii wadanka jooga ha soo qabsadaan ee xog saxana siin kara, wiilashaa naga siin karo, soo qabsadaan leenahay. Marka ku socda tooyinkeena.
Oday adaaba soo ogaan kartid, walaalaad wici kartaa, soo ma ogid?
Ah, Cali Daahir.
Haa, Calidaahir noo wac.
Ma sii daayeen mise nimanka weli way haystaan? Taasaa maana ogeyn.
Laakiin aniga waxa ii baxda mataqaanaa, reerkan anigu waa la yaabay. Horta waxay wadaan wax shaqeynaya maaha. Bal fiir reerkan nabad, dadkiina way qabanayaan, labadaas isma qabsanayso.
Iyo Kuweenaaba dhoohanba meel colaade taalle maxaa geeyey?
Waxaa geeyey inaadan, waxaa geeyey guri baa geeyey, hunguri.
Ee un guriga ma ilaahay meel kale irsaaqadu doontaa? Ragay ishayaan oo inay googoynayaan ay og yihiin, adoo meel ololaysa ma ku dhex dhacaysa?
Maya, horta in la dilay in la xidhay iyagaa sabab u ah, ma garatay? Wax walba lagu sameeyana iyagaa sababsaday, anusaan aaminsanahay.
Saliid karkaraysa haddii lagu shubo xitaa iyaga isu geystay.
Iyaga khaladka iskale. Haa, eeda iyaga, haa, iyaga dadka raadsaday. Marka ha dilaan ama ha qabsadaan ama ha iyaga laga jir laga kari laaya. War dhulkeena jooga, deegaankeena jooga oo maxaa la yidhahdaa?
Hadday xitaa shaqaysanayaan inay xadkoodaba tagaan ma aha iyo dhul lagu qabsanayo.
May, waa wax la may eeda, waa la yaabana aniga, waa la yaabanahay.
Na arrintaa waxbaa ka khaldan, waxbaa si ah. I don't know, runtii ma hayno.
Maya, gaadhigan waxaa loo qabsaday.
Xitaa dhowr qabiil baa loo dhigaya sidaan maqlay.
Waxaa la yidhi gaadhi hadda ka hor Sanaag lagu qaban jiray eeda baa loo qabsaday gaadhiga, saasaa loo haystaa.
Taasna
Nimankana sidaasaa loo aftuubay.
Eedda waa maqlay taa wallaahi.
Marka hore waxaa la yidhi waa la dilay.
Wax beena ma garanayo.
Marka hore waxaa la yidhi waa la dilay, laakiin marka dambe waxaa caddaatay inaan la dilin, inaan la haysto. Ma garat? Marka waxaana way isku xidhan yihiin.
Waxaan ka maqlayay inay hayaan.
Marka waxaana way isku xidhan yihiin, waa iska shabakad weeye.
Maxay dooneen? Maxay dooneen?
Ayaa garanaya.
Dadka Itoobiya soo mari jiray, ma garan.
Waxaani waa shabakad.
Baabuurta jaadka sidee?
Sugsug buu hodlay wacaysaa muud galbal.
Maya, kuwa raashinka iyo alaabtii adeega qaada wadada waa la isku mari jiray oo wadada maaragtay Gaashaamo la yidhaahday ee Itoobiya soo mari jiray, moogtahay waxay soo mari jireen. Adigu si kale kuma garatide qolada Gaashaamo doonaysa muxuu ahaa qolada iyo Habar Yoonista, maaragtay Habar Yoonis.
Haa.
Baa la dhex maraayo hadee xagga Habar Yoonis caadi la isku dhex maraa, moogtahay hadda kuwa Habar Yoonis magaalada ka buuxaa, halkan caadi baa loo maraa.
Waa garta.
Kuwa Eltara baa halkan soo marayo, ayna way qabsadeen.
Kuwa markaa wiilashu meenakaa meesha lagu haystaa dhulbaantihii ka yihiin.
Aloono reer agala iyo nin ayaa.
Marka maxay ka dooneen inay halkaa meel xere isaaqleeyihiin intay tagaan ay lagu qabsado? Maxaa sababay? Majaad bay u doonteen? Maxay ka dooneen?
Jaad maxaa gaari raashin waday baan ku leeyahay raranba wadadii gaarigii wadadii mari jiray ma gara xagga mari jiray Gaashaamo. Way dhaheen dambaa dhow marna bay dhaheen kibir buu maray waa niman adigu waa dee inta baa ka waday Eebtaro maray Eebtaro.
Waddo macnaha aan la mari jirin bay mareen miya, oo markii hore laysu soo ku socon jirin?
Wadadii Qoorlugud maray, wadada Qoorlugud ma ilma martade.
Haa, ta Qorlugud bay markaa kibir u mareen.
Ay.
Haa, okay. Haa, intaasaan waxaan weyne wax xog saxana siiyo. Marka waxaan dhahay walaalkay baan wacayaa, wiilal asxaabiya baa meel la saarnaa. Marka waxaan sugaanaa walaalkay wacaya.
Qoorlugud lama maro, wadada la marin bay maray, taa Qoorlugudna lama maro, wada kale oo halka martaa la mari jiray kore Habar Yoonis dhex marta Habar Yoonis.
Oo sidoodaba haddaad xuduudaha baad iska xidhatiin baree Buuhoodlow, maxaa isu dhex maraysaan idinka Isaaq? Nabad bayna dhex taala, xabad baa bayna ka dhexaysay.
Caadi la ganacsi weligii ma istaaga, waa isdhex maraa, waa caadi.
Kaat waaye, insha Allah khayr iyo caafimaad baan ii rajeynayaa, bal is ilaaliya, Ilaahay hayna ilaaliya.
Inaad iyaga u bareeray markaas dee hala dila.
Iyagaa u bareeray, soo ma aragtid?
Maxaa naga galay inaga marka dila?
Wadda aan la marin bay mareen buuri, soo ma maqlaysid? Wuxuu yidhi waddada
Qorilugad bay mareen buu yidhi, haa.
Haa, wadada
Qorlugudna iyagaa maray buuri, oo kibir bay u mareen buu yidhi, iyagaa ka darnaa buu yidhi.
Ee waa yahay, haddaba hala haysto, hala dila rabo, maxaa naga galay markaa? Annaga dhibaato noo soo jeedaya.
Wadadan kalaa wareega wallahi, shidaalka waxbay masuugan yihiin, wadadan kalaa wareega sida muuqata.
Hala karkariyo.
Haa, horta laba arrin, laba.
Waxay wuxuu yidhi gaari raashin ay wadeen, gawaadhida raashinka iyo ganacsiguna way isku socdaan, laakiin waxaa la maraa buu yidhi Gaashaamo iyo xaggaasaa la maraa buu yidhi.
Gaari ganacsi
Waddada Qorlugud cidiba ma marta buu yidhi. Nimankana wuxuu yidhi gaari raashin ay wadeen, iyagaana kibir u maray buu yidhi, gardarro u maray, iyagaana gardarnaa buu yidhi inay maraan.
Roodoy, nimankan in la isdhex maraba dhan kastaba laga wareega, soo walaal wax khalada maaha. Dee hadda innaga lafteena saa u doondoonaynaba in reeraha aynu wadada u furno, waayo dhe maxaa looga dhuudhuumanayaa nimankan? Dagaal baana dhex yaala, weli xabadi baan isku hor fadhinaa. Maxay tahay? Waa caadiya nimanka u dhuudhuumanaya wadadaas iyo halkan kasoo war. Wallaahi inagaa rabnay darada iska dayn maysaan.
Dee waxaa lagu yidhi ganacsigu weligeedba waa iyagana wuu ka yimaadaa, annagana wuu naga tagaa, laakiin dee Gaashaamo iyo dhulkaasaa la maraa, cidina cid ma kala qabsato.
Gaashaamo xitaa soo iyagu ma degana.
Laakiin hadda nimankan.